Geelu waxuu ka mid yahay afarta maal adduun ee Soomaalidu dhaqato, haysashadoodana ku hamiyi jireen wakhtiyadii hore. Waxa uu ahaa halbeega ay ku cabiri jireen hodantinimada qofka iyo hantidiisa. Ninkii kadan geela fafsadaana waxauu agtooda ka ahaa mid loo soo joogsado oo arrinkiisa la aqbalo. Waxay u arkayeen in ninkii geel lihii si fudud u gashi bixi karo, inkastoo xilliyadan dambe la moodo in xiisihii loo hayay dhaqashada geela uu sii yaraanayo, halka dadka qaar ay casriyeeyeen dhaqashada geela oo inta xeryo waaweyn iyo beero lagu hayo loo sameeyey, caanihiisa looga faa'iidaysto hab ganacsi ahaana, arrintaasi oo dad badani soo dhoweeyeen. Geela ayaa ah noole aad u adkaysi badan, waana sababtaas waxa Soomaalida jeclaysiiyey dhaqashadiisa, maadaama oo dhulka Soomaalidu yahay dhul oomana ah balse hodan ku ah daaqsinta. U adkaysiga biyola'aanta iyo socodka dheer ee uu dhulal kala fog oo baad iyo biyo laga gaadhi karo ayaa ka mida wanaagyada uu geelu meesyada kala dheer yahay. Sidoo kale geela ayaa daboolay baahidii nololeed ee dadkeenna sida caanaha, hilibka iyo rarkaba. Waxtarkaasi oo geela ka dhigay marka Soomaalida agteeda la joogo waxaa dunida ugu mudan. Toddobaadkan waxaa dunida laga xusay maalinta caalamiga ah ee geela adduunka, taasoo sanad kasta la xuso 22-ka bisha Juun. Maalintan oo la asaasay sanadkii 2009-kii waxaa la qabtaa kulamo waaweyn oo lagaga hadlayay geela iyo faa'iidooyinkiisa. Dr Ibraahim Maxamed Kaahin oo lagu naanayso Dr Dhuxul waa dhakhtar xoolaad oo wax ka barta dalka Uganda. Isagoo ku sugan magaalada Kambaale ee dalkaasi waxa uu iga warramay geela waxtarkiisa iyo xaaladaha uu xilligan ku sugan yahay. Ugu horrayntiina waxaan weydiiyey inuu xog kooban inaga siiyo geela iyo waxa uu yahay.
Walaal, waad mahadsan tahay, Cabdicasiis Caydiid Yamani. Waa dhowahay walaal. Geelu walaal wuxuu ka mid yahay, waa mid ka mid a meysiyada Soomaalidu dhaqato, kaasoo laga helo adduunyada qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Amerika. Guud ahaan geela deegaamada waxaa laga helaa deegaamada saxaraha ama saxara xigeenka, isagoo Ilaahay siduu u abuuray u diyaarsan inuu ku noolaado nolosha qallafsan ee saxaraha ama waddamada saxaraha ku-xigeenka ee biyuhu ku yar yihiin. Guud ahaan geela saddex nooc baa loo qaybiyaa: hal kurus leh, laba kurus leh iyo geel bilaa kurusa oo gaagaaban, geela yarare gaagaabana, kaasoo laga helo southern, koonfurta America. Sidka geelu waxa uu gaadhaa 12 ilaa 13 bilood, waxaana ku qaan gaadhaa 4, 5, 4, 5 sano. Geelu wuxuu ka mid yahay xayawaanada ama xoolaha ama nimcooleyda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay, isagoo ku dhaadanaya: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Hab abuurkiisa iyo siduu Alla u abuuray subxaana wa tacaala. Ugu dambayntii geelu wuxuu ka mid yahay meysiyada cadkooda iyo caanahooda waa aynu manaafacadsano, kuwaasoo aad iyo aad ugu muhiim ah, aanay u dareensan inay u og yihiin ummadda Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaalida.
Khamiistii toddobaadkii hore oo ku beegnayd 22-kii bisha Juun waxaa dunida laga xusay maalinta caalamiga ee geela adduunka. Haddaba maalintani sidee ayay ku timi, maxaase la qabtaa?
Maalinta geela adduunka oo laga xusay ama 22-kii Juun waxaa la aasaasay 2009 ama 2009-kii, oo iminka laga joogo 14 sano. Waxaa aasaasay nin la odhan jiray Cabdirasaaq Karakar. Waxaynu ognahay isagoo u asaasay in maalintaa loo asteeyo maalinta caalamiga ee geela adduunka. Waxaynu ognahay adduunyada maanta xoolaha ama noocyada kala duwan ee xayawaanaadka, hay-adaha iyo ururada daneeya ama u dooda xuquuqda xayawaanka waxay u sameeyaan maalmo gooniya si loo xuso, loo xasuusto xayawaanka maalintaa. Waxyaabaha la sameeyo maalintan geela adduunka waxaa ka mid ah, ama ururada u dooda ay asteeyeen in la sameeyo, in maalintaa la qabto kulamo lagaga hadlayo faa'iidooyinka cunto, dhaqan ee uu leeyahay geelu dadka, gaar ahaan bulshooyinka ku nool waddamada ka hooseeya saxaraha ama dhulka saxaraha sida Khaliijka oo kale iyo qaybo ka mid a waddamada Geeska Afrika.
Geela ayaa sida aynu hore u soo sheegnay dadkeenna agtooda qaali ka. Haddaba maxa uu yahay xidhiidhka ka dhexeeya geela iyo Soomaalida? Waa kan mar kale Dr Ibraahim Dhuxul oo inoo sharaxa.
Xiriir nooceeyaa ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo geela? Waxaynu ognahay geelow Soomaalida waxaa ka dhexeeya xiriir dhaqan iyo dhaqaale, maadaamay saddexdii qarniye ugu dambeeyey ama qarniyaal aad u fara badan soo dhaqanayeen ay manaafacaadsanayeen. Waxay ka helaan caano badan oo aanay ka helin meesiyada kale sida lo'da iyo adhiga. Waxay ka helaan hilib fara badan. Waxa kale ay ku qabaan raraasho culus oo ah inay isticmaalaan oo reer guraaga iyo inay alaab markay reeruhu guurayaan ay u isticmaalaan meelo kale fogfog. Reerku markay ama dhaanka biyaha lagu soo dhaansado ama wax alla iyo wixii culculus oo dhan in lagu qaato. Geelu Wuxuu ka mid yahay ama uu kaalin weyn ugu jiraa dhammaan qoomiyadda Soomaalida, kuwaasoo waayihii horena iyo imakaba magta iyo yaradka iyo wax kasta ku kala qaata. Waxaa jira abwaano fara badan oo qoomiyadda Soomaalida ka mid ah, kuwaasoo aad u ammaanay geela, kuwaasoo maahmaha iyo murti fara badan iyo gabayo iyo sugaan ka sameeyey. Waxyaabaha kuwooda ugu mudnaa waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Cabdigahayr. Waxaa ka mid ah Cumar Australia oo gabay aad u qiimo badanna ka tiriyey. Tixihiisaa gabaygaa oo aan ka xasuusto: dhibaato iyo adoo qaba dhaxanta jiilaalka, dhowr caano laga soo liso yaro dhanaanaaday, nin dhadhamiye waa garanayaa dhulay qaboojaane, goortaad dantaabaa jidhkaba dhididku qooyaay, ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa geel.
Ugu dambayn, maadaama uu geelu ka mid yahay xoolaha ugu mudan ee aynu bulsho ahaan dhaqanno, muxuu xuska maalinta geela adduunku inooga dhigan yahay? Se sidee ayay tahay in looga faa'iidaysto? Waa kan Dr Ibraahim Maxamed Kaahin.
Maalintani, walaal Cabdicasiisow, dadka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay, haddii ay ka faa'iidaysanayaan weye, maalin loo baahan yahay in wax la iska weydiiyo geela, maadaama aynu ognahay in qarniyo aad u fara badan, saddexdii qarniyo ugu dambeeyey ama afartii qarniyo ugu dambeeyey, Soomaalidu inay noloshooda aad ugu taxnayd geelu. Waa maalin looga faa'iidaysan karo in la sameeyo cilmi baadhisyo lagu ogaanayo ama lagu horumarinayo waxtarka geela iyo manficiisa, siyaabaha kala duwan in looga faa'iidaysanayo, hababka loo dhaqanayo, in la sameeyo daraasadooyin ku saabsan noocyada dhaqashada ee geela kuwa ugu wanaagsan, in la samayn karo waxyaabo production ama wax soo saara oo laga samayn karo geedka geela cadkiisa iyo caanihiisa ama haraggiisa, in geela la dhoofin karo oo suuqyo caalamiya loo heli karo kadib marka loo dhaqdo si aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaabahaas oo dhani waxay noqon karaan waxyaabo maalintan looga faa'iidaysan karo, in la qabto madalo lagu koobayo dhammaan suugaanta dadka Afrikaanka ama Afmaalka ah ay ka tiriyeen geela, mahmahaha geela, iyadoo maalintaa loo samaynayo xus iyo xasuus gaara oo lagu maamuusayo geela oo ah noola ameesi aad iyo aad u cajiib badan, kaasoo bulshada Soomaaliyeed ay cadkiisa iyo caanihiisa iyo gaadiistiisa manaafacaadsataan.